Xukuumaddana waxaan odhan lahaa, dharaarii hore waan soo sheegay, waan soo hadlay, waan igii ka hadlayay lahaa xukuumadda, waan dareemayey. Waxaan idhi god cilaa la degay. Kolkaad caynkan tidhahdana waa anigii idiin sheegay, idi idhi kolkaad tidhahda waa lagu qabanayaa, deetana xeer Ciisana Samaroon baa cirkaa mari doonta maraysa. Kolkaad deetana tidhaahdo haddana xeerka lagu qabanayana Ciisaa ku odhanaya afkii Samaroontaa nagula hadlaysaano, isaguna cirkaa maraya. Waan dareemay, waxaan idhi waa god cillo, rag baa degay, halkay doonayeenna way maraysaa. Labadaa marka xukuumadda udhaxaysa laba qalbiilaysana, taana waa lagu kalifay xukuumadda inay kolla caynkan tidhahdo meeshii baa la baahdo la adkaatay. Kolkay ka tidhahda Samaroontiba cirka martoo dhulka iyagabaad bixinaysa. Kolka Ciise caynkan dhahdo, Ciise yidhi, deetana afkii Samaroontaad nagula hadlaysa oo waa noo heshiisiin. Marka xukuumaddii labadii dhexdoodii baa ku dhacday. Kabacdina waa laba qalbiilaysayoo dee dacwo cirkoonkoday bay noqotay. Dacwada iyadoo iska gamacsan oo geedska hoostii tum daruuri horta tirada baan ugu jirin daruurtii oo deetana iyadoo biyaal oo isha Boorama kale ku da'aysa ama ku da'aysa airportka oo kale ayaa deetana ayuu danab ka dhaca, gagagaga xaggeedu soo dhaca. Oo danabku wuxuu ku dhacaa gudub hadduu doono u dhacayo meel aanay biyuhu daruurtu aanay gaadhin, bilmetal oo kale danabku markuu ka dhaco, deetana daruurta horeysa markuu danabku gudubkaa markuu ka dhaco, inuu soo foorso gudubkaa u dhaco, wuxuu ku dhacayaa meel aanu roobku haynin, bilmetal ilaa 40 kilomitir, 30 kilomitir uu ku dhacaya markuu danabku gudubkaa u dhaco ka kacaya. Dacwadaas oo iska huruduma daruur aan shaqaba aanay kulahayn ba inta hortubu danab agteeda ku dhacay, cirkaa mara qagagacda haya. Geedka markay ka baxdo, cirka markay martay geed ka baxda, naxdinta isagii ma kusoo noqotaa. Haddana xukuumaddii waxaa ka dhigteen dacawo cirkuwankodo, taasaa ka dhigteen. Waxaa ku kalifay inay kan keente, kan keente, kan keento. Meeshii waxay noqotay deetana dacwo cirkuwankoday, saasay u noqotay. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa, arrimuhu markay halkaasoo kale ay marayaan, talada waxaad ku leedahay inaad maalin dhaaf madaxweyne usoo joogsato oo dadka iyo dalkaba guulaabiso. Ila waa lanagu soo duulay. Ciise maha waxaynu haysaynaa, maaha Samaroonna cidna waaba laguu burburiya. Xasan Sheekh miyuu ku qarna, miyuu noo aamusi lahaa haddaad isaga ku duulayso? Waa maya. Ismaaciil Cumar Gule haddaad duulimaad ku darna, miyuu kuu qarsan lahaa? Waa maya. Dee waxaynu u qarsanaa waa maxay? Inagaa la duumiyaad laynagu leeyahay. Tala waxaad ku leedahay marka halkaasoo kale marayso, waxa runta kuu sheegaya laxajeclado iyo deetana kula leh oo gacantaada midiga aqoon-yahanka ama ha noqoto ama culimo ha noqotee, dadka dalkaaga gudihiisa, Somaliland gudaheeda ayaad ku leedahay taladaad ku leedahay inaad soo bandhigto halka wax marayaana siiso iyo maxaynu ka yeelnaa. Laakiin bilmadal cidaynu hayna ee waxaanba ka dambaysa haddaad wax weydiiso, eega ina Geelle taladiisu waa koob shaaha oo kulul, koob shaaha oo kulul weeyaan. Koobkaa shaahina in layska qaboojiyuu doonaya madaxweyne. Koobka shaaha talada ina Geelle kusiiya waa koob shaaha oo waa koob shaaha in layska qaboojiyuu doonaya. Suryadaa mar uu ku yidhahdo waa taad ku jabayso, taad ku jabayso, hadda isaga tala qaadato, dee taad ku jabayso ayuu marku odhanaya. Tuu Ismaaciil ina Geelle markuu yidhahdo maata kala mar maanta deetana waxa weeyaan nidaamkaasoo aniga idin dhexdhexaadina, anigaa deetana waa kan ugaasku sheegay. Ila taaba anagu maanaan ogeyn, hoos baa deetana ula hadso cid walba inaad deetana garhka la qabta maaha. Aad qabatid dee ma kuu shaqaynaysaa, mee kuuba shaqaynayso? Nabad un haddaad barida aan kuuba shaqaynayo, adigana ku nacasaynaysaa. Waa kan sheegay ee kule markaanu halkaa diri dhaba laygu soo diiday mar labaadkii deetana halkaa animidna dee Ismaaciil baa loo dacwado, nagala hadlayo, naga qabooji arrintanoo halkaa lagu dhexdo tayda noqotay buu ku yidhi. Uu ku qabsada ninku meesha ee dabadaya haddana arrintii la bedelay. Marka taasina inaga meel ka dhacay nagu tahay, cidi nagama xoog roona. Ilaahay aan ku casilin haddii casishaad waxa weeyaan dhibteeda nagama xoog roona, cid nagama xoog roona. Dal iyo dad baad maamulaysa haysataa, nin waliba meeshiisa ku dagaalamaysa seef garaynaya, cid kale yaynaan ku duulin, laakiin difaaca aan u guntano. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle taladiisu waxay kuula mid tahay madaxweyne, ilaa idinkun baa yidhaaha una anagu ma fogeynayno, waanu arkaynaa. Fiqi baa nagala soo hadlay wambarka wuxuu fuushanaa Ismaaciil dhaartii imika u dambeysay ku dhawaaqeen isagii Xamse dan maamul goboleedka halkan Jabuuti bay nagala hadlo. Wambarkii Ismaaciil Cumar Geelle fuulay. Ismaaciil Cumar Geelle tarabuunku ka mid ahaa sacabka garaacaya, halkiibuu fuulay. Fiqi wuxuu yidhi maamulkaanu halkaa ka dhisnay waa kii gooni ugoosiga iyo gooni ugoosiga iyo Somaliland sheegashadii Somaliland waa kii soo afjarayay buuri. Dee waxaan idinku yidhi waa kilibka soo galay Ismaaciil Cumar Geelle ereyada caynkaasa waynagii Muuse wuu tegey, waynu la soo heshiino, waa dadkeenni ku daaya. Mar ereyada caynkaasoo kale marka meeshaa laga leeya caynkaa le muxuu odhan waayey? Dee ereyada caynkaas adeer halkana ka odhan, meel kale ka dheh. Dadkii waxay noo dhexeeyey wixii waa la qaaday, heshiis iyo cilaaqaad bana dhex maraya, dadna gacan saar dee halkana ka odhan halkaa maxay u odhan waayey? Mu odhan inta waa kii sacabka u garaacay tarabuunkaanu ka mid ahaa. Talada ina Geelle waxay ka dhigan tahay Abiy Axmed maanta wuxuu la dhutinayaa Asiyaa Safaro warka intaasi go'an tahay oo dhul laga qaaday Baadhama lagu dagaalamay Malas markuu joogay oo milyan laga dilay oo kun tuulo laga burburiyey, ayuu Abiy Axmed taladii dalkiisa wax ka weydiiye. Wuxuu ku yidhi markii Digreegu gaarka isu taagay maqale, Ayuu ka tala qaatuu ku yidhi, maxaynu ka yaallaa, ku dhufa buu ku yidhi. Ilaa inuu jabuu doonaya waa dalkiisa, ninka dalkaaga nacabkiisa haddaa deetana wax weydiiso, tala ka soo qaad, ku dhufa buu yidhi, anaa xaggan kaagala dhufanay oo nimanka aakhira u diri doonaa, isugu tegi doonaa. Wuu isugu tago, taladiisii buu qaato, uu ku bilaabay Abiy Axmed oo markuu deetana Asiya Safoorka la soo duulay, Eritrea la soo duulay, la burburiyo, la kufsaday, uu la fadhateeyey, oo aakhira digreegi loo diray, uu la balanbaliyey, ayuu deetana dagaalkii waa kii Ilaahay deetana loo soo diray, tana caalamka u soo diray, Maraykanka uga saqariy, waa tii la heshiisiiyey. Asiya Afoorka ciidankiisii muu qaadine, wuxuu ku jiraa gobolka dhan ee deetana digreegu ku jiraayo, ciidankii dib umuu qaadin, lagu ka guulaystay. Etoobiya heerku doonayey buu gaarsiiyey Asiya Safoorka. Eleterigu deetana wuxuu gaarsiiyey heerku doonayey, waanu jabiyey, lugtana kalama baxayo. Abiy Axmedna fiintu waxa la yidhi gudcurka soo socday ka oydaayo, isagoo aan ku dhacayn buu deetana arkayo gobolka nooga baxan odhan karin uun ku dhacayn oo arkaya inay isaga dagaalku aan lala gafayn oo faraha aan lala gafayn oo dagaalku u dhacayo, ayuu deetana yidhahaa waxaan qabsanaya Casab. Markaa sidaasoo kale ayay noqonaysaa cidda kaa soo horjeeda ee wixii deetana maanta dagaalka kuula dalkaaga burburinaya, ninka daba taagan ee maanta sida gaalka ula sheegay aan kaa qarin ee kolba Khaatumo u yeedhayo, kolba nidaam u yeedhayo aan kaa qarin, dee haddaad tala weydiiso dalkaagu tuu ku burburiyo buu ku siinaya. Ha ka tala qaadan. Suuriyadu markuu dhahda ina Geella maaha, ta kale mar waa taynu ku jabaynay, taladana wax buu ku leeyahay, waa ka ugaasku sheegay. Marka madaxweyne, sidaa markay noqotay, kaasina uu arrintaasi can kaa sheegay, intaa ha kaaga egaatay kadib haddaad inaad guulaysato doonayso, dadkaaga ku xidhnow. Ha annagaa kaa jecel qarankeena difaacno. Marka dadkan iyo dalkanu bayna jiraan. Horena kiliibkaan idinku soo daro, waxaan idinku idhahday rayaal, maanta waxaa badbaadaya oo nabadgeliya ninka wixiisa shaarka ula baxa. Bahasha meel cad ha la iska taago, meel cad ha la iska taago. Weliba inaa Geelle meelo kale la ballansan yahay, meelo kale hadduu dagaalku halkaas ka dhaca, meelo kale ayuu la ballansan yahay ka dhacaya, oona waxba ka odhanay buu la ballansan yahay oo mar la wada ride la doonaya. Marka adeerow, deetana arrimo caynkaas oo kale ah, ciidankana badso. Mucaarad baan jirin, xurguf baan jirin, cid ku neceb baan jirin, beelkaa soo horjeediyo tuudkaas ayaan jirin. Dareenkaas ha ka baxa meesha. Dadka midee wuu ku midaysan yahay hogaamiyu oo midharka nimanka kale meelahan soo fadhfadhiyaan arkaya madaxa buurbuuran ee indhahooda uu soo saaro oo keliya, iyagana inay wax kala qaybiyaan un doono dagaalka afarta dhaba dalka laga haya halka soo fadhfadhiista, ee deetana dagaaladu inay dhacaan un doono, deetana beeshan halkan dhexe inay Hargeysa gudaheeda wax ka dhacaane, kolkol deetana iska yidhahdee mar walba jecelun jigjiga yarun ee u muuqato dad lagu laynaya maatiya iyo 150 ku soo saariyo. Idinka waxaan idiin sheegaya nimayow, maanta hadduu Hargeysa dagaalo sokeeya ka dhacaan, rag intuu doonaba ha lagaad horta sidan idinku aad ka sheekaysaan, 200 ama 500 waa la dili karaa oo maatiya, laakiin waxay isweydiin le Somaliland ma ka dambaynaysa? Waa maya. Afka kama odhan nin karaa waa ka dambaynaysa. Tu kale, halkan rag baa abaal ku qaba maanta in Hargeysa gudaheeda la is ereriyado oy wax ka dhacaan. Nimanka hadda meelahan iska soo idhiidha hadday dadna cagtaa wax la marinaya iyo bal hala is dhaqaajeedo gura. Rag baa abaal ku qaba Hargeysa inay wax ka dhacaan, kabacdina markay halkaa ka dhacaan saacad dabadeed Ceerigaabo iyo Qorilugud bay ka socotaa baad maqlaysaa. Ina Cagjar kama soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, laakiin reserve area ayuu ku socdaa dagaalo sokeeya inay Hargeysa gudaheeda ka dhacaan. Kabacdi markay ka dhacana, wallaahi 24 saacadood dabadeed ayaad maqli 500 waxaa lagu dilay Gaashaamo, 500 Dacawaley baa lagu dilay, 500 Xarshin baa lagu dilay. Baaqiguna isagoo kabna looya kabna laalaadinaya ayuu xad ka soo tallaabaya. Abaal baa lagu qabaa, rag baa abaal ku qaba, taliskoob ku haya. Marka halkan intaad cadarra isku buftay, garan axtad macaamisad jaad u qaadatad, halkan iska leedahay ee deetana aad leedahay, deetana bal hal is dhaqaajican kalaad leedahay. Waxa weeye taasa adeer meesha rag baa abaal ku qaba waxaanad ka sheekaynaysaan. Marka kor ha loo tooso oo maanta deetana waxa weeyaan maaha Hargeysa laba daamood maaha, waa dad maanta iswada oo dowladda wadale, dad wada dhasho, dowladda wada dhistay. Markaa dadku is ogol yahay kala dilin, dadka wada hogaamiya madaxa kor u qaada. Kor jaan baan idiin sheegay, aad hoos ugu soo dhigaysaan, kor u qaada madaxa oo deetana afarta dhab oo laga haystaa. Aan dalka difaacna u sara kacno, kama dambaynaysa shaqaaqooyinka ama kaa maanta dhacaya. Intaasaan iyagana odhan lahaa. Markaa deetana Allah inagu guuleeyo, waxayna aan u soo jeedno aan u midowna guda iyo dibadda. Ha laga baxo kana kii kale horaan idinku sheega, ha laga baxo wadani iyo Kulmiye iyo deetana kaa iyo inaxaashi iyo hawe iyo tan ha laga baxo. Mir yaraan ku daro, waxaan ku yar dari lahaa anigii berigii dhawada idiin sheegay, halkii hawadii waa laynayloosiiyey, hawadii waa laynayloosiyey. Waxa layni waa taardala wadadan qaldan inula qaadana maanad lahayn, tu kale soo wataane, tii la soo watay waa tanoo hawadii waa laynayloosiiyey, tanaa laynagu albaabo, tii waa inagu shaqaysay, maba taagna, tii waa la iloobay. Tani marka imika dhamaatana meel kale lainooga bilaabaya haddana saddexaad. Waxaan idhi hawadana wasiire iyo nadaama iyo intaad u dirto, weliba maalgeliso, qarashka bixiso, wasiiradii berigii la ogaa Oo ina Xaashi iyaga la garay hogaaminayaan, oon waxbaad iibiseen iyo waxbaad amaahsan midnaba aan lalahayn inay hogaaminayaan. Ee kaawadii intoo la taga bilmo taloo kale in civil aviation ka la sheegaya, dee adeerow, berigii muu jirin hawada laynaga qaaday ee kaawa inoo yeedhay, wasiiree u yeedhay, ma dabadeen baa la sameeyey? Sharciga caalamku sameeyey kolkaa ma jirin, laynaguma xidhin, lama weydiiyo, wasiiruun baa lanoo yeedhay, iyagana warloodha looga yeedhay. Civil aviationka ay samaysatay Xamar wuu naga dambeeyey. Albaabka isu taaga deetana kaawo kuwii halkan ku qoray magacyadu ay qoraayeen berigii baa noogu dambaysa, noogu yeedha. Civil aviationka maxay noogu xidhitaa? Wasiiraanu hayna magacyada halkan noo ma civil aviation ma berigii nagu xidhaan? Haddaan isaga la'aantii aanay waxba socon, hawadii maxay ugu wareejiseen? Maxay u odhan weydeen laa samaysteen lama wareejinaya baa taalla? Noogu yeedha warloodhadii. Civil aviationka kay samaysatay Soomaaliya uu naga dambeeyey ee lacagta la qaadataan. Haddii se ay kaa keenaan lafteeda, nimankii aan wax wada qorriyo heshiisyadiyadii ha fulisadee Xamarta maanta civil aviationkeedu ha fuliyadee. Haddii kaloo noo doona nimanka halka ku magacaaban ku saxeexan civil aviation ma keenay kaa inagoo wadano muranka halkaa kaga bilaaba. Bahash way madax bannaan tahay, dadku qarjajac iyo indha adayg wax ku wada, halkaa kaga bilaaba muranka iyo beenta iyo runtii been halkaa kaga bilaaba, albaabka uga dhaaqin oo bahashan Xasan Sheekh iyo inagu muruxsatee madaxa bannaan xaggaa ha looga yeedhay, iyadoo duntu caalamkii kala tagu isdaba qabtay Xasan Sheekh uu deetana caalamku ku daba faylo, deetana inagu xakameeyu, shiraaca inoo xidhay, hadday bataa iyo hadday deetana hawatay intiiba shiraaca inoo xidhay oo maanta dowlad jirta uu ka dhigay. Haddana uu caalamkii ku daba faylo, haddana magac dambe bilaabu, deetana indhihii caalamku ay dib u hayaan, dib u istaaray bahashii. Taasina dabcu inagu inaga imiyey deetana deelqaafku. Marka waxaad yeelaysaa wuu inagu badhay kacay CBS skiilkii oo ninka uu isdaba qabtay. Waxay yeelaysaa aan la gurino, waanu madax banaaya halkaa dood iyo dacwad kaga fura, run iyo beenkay doontaba ahaatee, dadku waa qarshajac bay wax ku wada oo ka daaya. Bilmataloo kale waxaa ka daysaan ama qadar baa laynooga dhe kana laynooga yeedhi wareedhe lacag Xamar ay leedahay inalama baryayo dayna Sheekh tu Xamar ka soo baxday, adduun Xamar ka soo baxday inalama baryo. Keenanuu doonaya inuu nala cashuuro badda Berbere iyo deetana Hargeysa iyo hawadeenu doonaya inuu nala cashuuro. Dee ma waxay gaad khaawisaad siin xukuumaddeena maanta dhisanay? Dadkeenna haddii la baadhay daydu ku baadha, haddii dadka shicibka maanta Somaliland la dhacayo dowladda utina daydu ku dhaca. Laakiin maxaa lagu keenay Xasan Sheekhaan dadkana idii qaado, isu keenta idii qaado, wax idinka siiyo, war ma waxaygaad wax naga siin? Haddii ay ka maarmi weydo Xamar waxa ka soo baxay waxa caalamka laga soo qaaday, Ceergaaba isugu keen keen, anana waa soo badhaga, inoo qaybi, isugu keen qaybi. Seed waxayga noo siisaa waxa iyaga intaa dadkiina aan idiin dhaco ee deetana iyo aamusoon idiin dhaco, deetana idiin guro wixiinana aan maxaad noo siin? Kuwaaga noo baadh, dadka noo baadh, koonfur eed xukunta Xamar jooga noo baadho, waxaad warta iyaga noo soo baadh, waradeero ka daaye. Wax halkaan aan iska cadaadinayaynu hoos marinayno dalka iyo dadka wax jira ka dhigna, meel wanaagsan bay maraysaa, aan ka badhadhano. Intaasaanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.